Suldaanka la xidhay, adeer, wixii sharciga ku xadgudbaa waa la xidhayaa.
Ha, suldaankii sharciga jebiya ee sharciga ku xadgudba xabsigaa la dhigaya, waa sharciya. Wallahi waad iga farxisay. Ka war arrinka hadda arba kaa dhaba meesaad ugu ciyaaraysa, waa kaa dhaba. Waxaan maqli jiray meelaan doonaya roob ma igu helay ya. Horta annaga waxaana la yidhaahdaa suldaanka geeda gud waa kan, waa Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali baa la yidhahdaa. Meeluu sharcigu ku jabiyey iska daaya, meeluu sharciga ugu soo dhawaaday lama arag. Maaha salaadinta ka baxaaleeya tiifiyada caadaa gura dalka waa la kala leeyahay, looma sinna waxyaabaha shuba iyo meelaha ka baala xuftada maaha. Markay noqoto in suldaankii baceedaa gura sharciga lagu qaado, wallahi dad baa xabsiyada ka buxsanaya. Arbahibaad arrintaa baad ka joogi. Suldaanka iminka la xidho wuu iska soo baxayaa, waana loo dabamarayaa meesha. Maad ka fiirsan, maad ka fiirsan. Muuqaalka inoo legareeya, inoo sheergareeya. Wallaahi bilaahi tallaahi been inii sheegi maayey. Anigu waxaan ka jecelay ma jirto in qod baarlamanka Somaliland ay sameeyaan, raalli ahaada, qodob shaarabaha dhulka ugu xidhaya salaadiinta Somaliland, sharci suldaankii sharciga ku gafana xabsiga la dhigayo. Wallahi waxaan ka jecelay ma jirto. Weliba way igu badinaysaa, way igu badinaysaa. Haddabay garatay ya. Laakiin se muuqaalkan meel isii dhigay, walaalayaal, waxaan idin tusayaa kaasoo suldaankiisa la xidhay oo yidhaa yaay xasaanadda ciidamadaa lagu gafeeyey. Si suldaanka waa nin xasaanad leh, waa magaraysa loo xidhay isagoo leh xasaanadee, xasaanadee, ya xasaanadee. Sharciga waa loo sameeyey. Muuqaalka naga leegaraya. Wallaahi wana baarlamaanka waxaan leeyahay, waniyo salaadiintan cidda doona ahaadaan, isaaqoo dhan kala qaadin. Suldaanku yuu awood u yeelanin uu kaga hadlo yaa siyaasad ba yuu soo hadal qaadin. Manu taa waa ku go'aaba, waa inoogu badinaysaaba Somaliland oo dhanba. May garatay? Laakiin yaa lasoo kala cabantee, taasaan ku dhaafaya. Arrin kalaan inii haya oon aad ula yaabay maanta. Ilaah baa ku dhaashay, nin kastoo mucaarad iyo muxaafidow, bal hadalkayga u fiirso. Horta maanta waxaad arkayseen Barkhad Batuun iyo Buuni iyo niman kaloo xaflad isku weeraray aad arkayseen. Ma idin fahmin waxay isku qabsadeen iyo waxay ka hadlayeen, ma idin fahmin. Waa isaga sacbinaysu, anaa waxaan idin fahansiinaya. Horta reer waddaninka hal kelmad baan anu odhanaya. Boontiyada hadalka waa la kala leeyahay. Kelmadda ciidan baa la soo jebiyey, ciidan baa laga adkaaday, ciidankeenni waa la qabsaday, waa la soo jebiyey, hal meer bay ku ekayd. Waa doorashadii ka hor, waa markii kursiga aad igaga riixanayseen bay ahayd. Maanta kursiga idinkaa ku fadhiya, waxaa laydinka fadhiyaa wax kastoo xisbigii Kulmiya khaldayba kaba soo qabo. Ciidankii waa la soo jebiyey, waa la baabiyey, ka soo qabo. Wax kastoo Kulmiya khalday inaad adigu saxdo. Maanta adigu mucaarad ma tihid, kursiga ayaad ku fadhidaa. Ma aha inaad igu tiraahdo, ma aha hadalkii shalayta markaad mucaaradka ahayd aad odhan jirtay, ku soo celcelin jirtay, ku ololanaysay. Maanta kursiga adoo ku fadhiya inaad aniga igu tiraahdo ma ahayn. Haddaba ay garatay, anaa ku fahansiinaya. Buuni baa maanta hadlay, wuxuu yidhi: "Dhalinyaroy, dalkeennayna difaacano, dibadda iyo gudahaba ka difaacano."
Dhalinyara, qarankiina ilaashada. Duulimaad badan baa socda, wax badan baa socda.
Intaa markii uu yidhi, wuxuu Buuni hadalkiisii ku daray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yidhahdo Ingiriiska Somaliland laga mudaaraado. Arrintaas mid soconaysa ma buu yidhi.
Waxaad arkayseen inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa Somaliland ha lagaga mudaharaado London.
Intaa muxuu ku daray? Wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga xumay nin dhalo ra'iisul wasaare looga doortay Soomaaliya, xalkuu dalkiisa uu hagaajin lahaa, ciidanka shisheeyaa ka saari lahaa, inuu timaha soo dabto u nacasnimay ahayd."
Ayaa isaga oo Yugandhis ilaalinayaan oo damiirkiisu siiyey siduu waddankiisa ciidamada uga suulin lahaa halkuu kaga fikiri lahaa, ayaa markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay markiiba Turkiguu tago, timuu soo beertay.
Buuni markaad hadalkiisii dhegaysatay, Soomaaliyuu la hadlayey, wuu buufinayey. Sidoo kale dowladda Somaliland wuxuu lahaa dalka hala difaacow lahaa. Hadal kale uu ku daray, wuxuu yidhi: "Shacabka Somaliland, mar haddii dowladdeenni aanay dowladdaa kale u jawaabayn, war dalkeena innagaa difaacayna u jawaabaynu lahaa."
Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay. Innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacannaa?
Intaa markuu yidhi, Xisbigii talada dalka iyo xildhibaanadii taabacsanaa baa hadalkii ka daba qaatay nacasnimadooda. Hadalkii maxay ka soo bilaabeen? Ciidankii waa la jabiyey, Kulmiyaa sabab u ahaa, 400oo maxbuus baana ka haya.
40,000 oo ciidankii qaranka ah oo jiidda jooga, cidday ku baxday ee laga qabsaday ee gawaadhidii iyo saanadii iyo ciidankii ay ku maqan yihiin, ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma
Hadda ogsanow, boontigu ka hadlayo ra'iisul wasaaraha waxaa kama hadlin. Isagu ma ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma reer Soomaaliya, ma difaaca dalkiisu ka xumaanaya? Waan la yaabanahay. Weliba mid baa jirtaa, wuxuu ku soo celcelinaya isagoo faraxsan oo dhoolla cadinaya ku faraxsan: ciidankii qaranka ma Kulmiyaa jabiya mise Wadani?
Ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani?
Wuu qoslayaa, waayo kelmadda ciidanka qaranka Kulmiyaa jabiya aad buu ugu faraxsan yahay.
Ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani?
Kaaga sidiran wuxuu ku leeyahay: Kulmiyow, inaad difaaca qaranka inaad ka hadasho ma ahayne, danta dalka inaad ka hadashaabe.
Qaran inaad difaacdo waxaa ka horeeya inaad danta dalka aad ka shaqayso.
Muxuu kala wadaa iminka? Dan difaaca qaranka iyo danta dalka maxay kala tahay? Anu garan maayo muxuu kala qaadaya. Mid baa walaala kuu sheegaya, guud ahaan xisbiga Waddani dadka ku abtirsadaan sheegaya, kelmadda ciidan qaran baa la soo jebiyey. Hal boontigu hadalkiisa wayna fahamtaa, malaha Soomaaliga ma taqaanaane. Waxay ku ekayd markaad kursiga igaga riixanaysay, shacabka igu kicinaysay. Iminka aniguma kursiba shacab baan ahaye oo nin xisbi mucaarad baan ahaye. Iminka kelmaddii maxaad ka wadwadaa? Wax kastoo maanta anigu aan khalday oo aad lahayd wuu Kulmiyaa khalday, waxaa lagaga fadhiya maanta inaad saxda weeyaan. Ma aha inaad tiraahdo ciidankii Kulmiya waa soo jebiyey, soo maaha? Maanta anigu wadana ciidankii waa inaad tabantaabisaa, dalka waa inaad difaacdaa, xuduudihii waa inaad dib ugu noqotaa, waa lagaga fadhiyaa. Mise weli waxaad isu haysataa inaad kursi raadinayso? De hadalladii mucaaradka aniga ay kula hadli, hadalladan boontiyadan anaa xaq u leh inaan anigu ku mucaarado oo ku dhaliilo, anaa xaq u leh, adigu xaq uma lihid. Maxaa kaa khaldan? Miyaad yar waalan tahay? Yaa Barka Butuur baan la hadlaya. Seedigey seedi, hadalka inaga gaaji, oo weliba hadallada qaar aad ku dhoola caddaynaysa iska ilaaday. Ciidankii qaranka ma Kulmiyaa jabiye mise Waddani? Inaad ku dhoola caddayso oo weliba ku raaxaysato, war waa kuu doqonnimaa ku leeyahay.
Ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani?
Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, nin kastoo ciidanka qaranka Somaliland afkiisa ku soo qaadaa, war intaa jabiya, wallaahi sharciga gacanta ku qaata. Waxay namada yarara kibraya eega in abi baan xilligii hore eego ugu dulqaadanay, maanta ay kursiga ku fadhiyaan se ciidanka usoo hadalqaadnaa. Waryaa, wasiirka madaxtooyadan ogeeno, madaxtooyada dhexdeeda ciidanka aad nacdaa ka hayee. Nimanka maxaa ka khaldan? Ma cilaaj baa? Maxaa ka khaldan dadkan? Ma dad dhiman baa? Yaa war kursi maanta muxaafid baa tahay, Kulmiyaa saa samayn jira, kuu socon mayse. Wixii aan khalday oo dhan adigu saxa maanta. Taas taataan kaga sagaya muuqaalka inoo legaraya. Waan salaamaya.